Wiilkan AIDS baa ku dhacay. Laadarka fankaa la dhihi jiray, fanaan buu ahaa, afuufaa dhacooya waxaa weeye ayuu ahaa. Allaha caafiyo waanigu.
Fanka waxaa laga helay cudurkii HIV-ga. Horta ila daawada, Laadarka Fanka waa caafimaad qaba. Muuqaalkan kaamarada wareegta waa xerka hor soo dhigay.
Neo Petro kaalmida ku sheegaa. Waddankiyaa ka dhaca waa ogtaano. Dadaa waxay dhaheen oo qoraxdaa madoobaatay. Idin aniga horta salaadeeda waa tugtay, ma fahamtay? Salaad kale waa ku tugtay, ma fahmino? Marka waxaa dhihi lahaa Soomaaliya salaada hala bogsado, ciyaalka xaafad salaada hala bogsado. Anaa hadda saan subaxa ku jirnaa, ma fahamtay? Waa taaganahay.
Ninkan ujeeda had intuu laayahay.
Wiilkan Xudayfa la dhihi jiray, 2020gii dadkii daawan jiray TikToka way aqaanaan. Wuxuu ahaa wiil aad iyo aad mataqaanaa meelahaas baraha bulshada aad u isticmaali jiray, waxaana caanbixintiisa mas-uulka ahaa oo mataqaanaa aad usoo caanbixiyey Natasha iyo Samiixa Khaliil oo share aad u sameeyey, dadkana baray. Maalmo kadib waxaa dhacday yarkan in gabdhihii Soomaaliyeed ay bilaabeen inay aad u daawadaan muuqaalada uu soo geliyo.
Wiilkan AIDS baa ku dhacay. Laadarka fankaa la dhihi jiray, fanaan buu ahaa, afuufaa dhacooya waxaa weeye ayuu ahaa. Allaha caafiyo, waana wada ducaynaynaa. Laakiin ku tusaale qaata dalka Kenya. Waa hadda waxaa weeye akoonkiisii hawadu ka saaray, wuusan ka saarin, laakiin private buu geliyay. AIDS baana laga helay, waa war xaqiiqa ah wiilkan. Laakiin ku tusaale qaata Kenya waa waddanka ugu AIDS ka badan. Kenya waa meesha keliya ay macsidu taallo wey, waa meesha keliya ee waxaa weeye qoodho iyo waxaa weeye ceelka uu banaanka yahay, macnaha banaanku iska yaalla, dumarka iyo raggu waxa weye banaanka yaalla. Macnaha qofku Ilaahay inuu ka baqa maahaane, haddaad caawa naag u baahato ama nin u baahato waayi mayaan, free wey, banaankaas wada yaalla. Waxaa ka sii daran waxa weye naaga Kenyaati ah baa waxa weeye ay labada dul saaran yahay. Macsida waa waxa waxaa weeye Ilaahay laga magangalo weeye. Wiilka hadda waxa ku dhacay waayahanba fanaan ba waad arkayseen, aad buu u sakhraamayey. Waxaa weeye naaguha waa aragtay maalmalaya fideoyada uu soo duba ama waxa weeye TikTokiisa, naaga wada qaaqaawan oo Kenyaati, kuwa Soomaali wada qaaqaawan. Allah waxa weye ha caafiyo wiilkaas, waan u ducaynayna, laakiin ha lagu tusaale qaato, ku tusaale qaata, ku tusaale qaata aad iyo aad. Wiilkaa hadda waa AIDS baa laga helay. Nairobi waa meesha waxa weeye siilka iyo gusku waxa weye ay banaanka yaallaan wey, banaanka yaalla. Ilaahay inaad ka baqda mooyeen waxa weye waayi maysid, wallahi bilahi tallahi. Ilaahaygii ku abuuray inaad ka baqda mahana waayi maysid. Waa meel macsidu taalo wey gebigeeduba, waa meel waxa weeye rag iyo dumar ayna badbaadayn. War islaaliya wiilkaana u duceeya, Allah caafiyo.
Wiilkan Xudayfa la dhihi jiray, 2020gii dadkii daawan jiray TikToka way aqaanaan. Wuxuu ahaa wiil aad iyo aad mataqaanaa meelahaas baraha bulshada aad u isticmaali jiray, waxaana caanbixintiisa mas-uulka ahaa oo mataqaanaa aad usoo caanbixiyey Natasha iyo Samiixa Khaliil. In gabdhihii Soomaaliyeed ay bilaabeen inay aad u daawadaan muuqaalada uu soo gelin jiray. Wuxuu ahaa wiil aad aad u suuroodo. Muuqaalada uu soo gelin jirin xilligaasi waxay ahayd kuwa ugu viewska badan, dad badan aad u daawan jiray runtii. Xataa commentigiisa waxaa ka arki jirtaa gabdhaha inay aad u ammaani jireen oo dhihi jireen "Crushkayga, wiilkan qurux badan, wiilkan kan kan." Yarkaan Mombaasu iska joogay, ciyaalka xaafadu iska ahaa. Kabacdi isbogbogid iyo macnaha like naagahan ka waalaya ka oo mataqaanaa israaraacay, wuuna isu bogay. Wuxuu kasoo tagay magaalada Mombasa, wuxuuna imaaday Nairobi. Nairobi markuu imaaday, dee nin mataqaana magaalada markaas caanka ah, TikTokan waagaas dadka aad iyo aad ay caanka u jeclaayeen 2020. Kabacdi yarkan waxaa dhacday in uu mataqaana xiriir la sameeyay gabdho Soomaaliyeed oo Nairobi joogay. Kabacdina adiga calaa xaal waa la qaystiyay adiga yarkii, HIV and AIDS ayaa ku dhacay. HIV AIDS markuu ku dhacay oo uu ogaaday inuu cudurkaas qabo, magaalada Mombasa u cararay, halkaas ayuu tegey. Waxaa marka joogta walaashiis isaga la dhalatay. Hooyadiis iyo aabihiis way dhinteen. Wuxuu ahaa agoon iyo rajo de nin weyn waa, laakiin agoon rajo lama dhahay, agoon rajo ahaa. Calaa xaal hooyo aabba daryeel ma jirin. Walaashiis ayuu mataqaanaa cudur kula dul dhacay, wayna ogaatay. Iyadaa bilowday marka inay mataqaanaa xali jiray ay daaweyso, daawo siiso, daawo loo qoro, isbitaal geysa, farmashi, wax ayada xanaanintiisa bilowday. Kabacdi waxaa dhacday marka inay ku tiraahdo dadka ma wiilkan dadka xasuusto wuxuu ahaa nin aad iyo aad u cayilan oo yani nin mataqaanaa dee caafimaad ka muuqdo. Oo marka dambe meediyaha maalmo kadib asagoo duubaya ayaa dadka way fahmeen, waxayna dhaheen ninkan nin cayilan buu ahaaye, muxuu usii caatoobaya? War maxaa caatadan aa commenti ku arki jirnay, maxaa caatadan? Marka wuu caatoobay, wuu dhammaaday. Marka walaashiis ayaa waxay ku tiri muuqaaladan commentiyada lagu soo qoray way ku saameynayaan ee TikTok iska daa. Sidaas ayuuna TikTokii oga baxay, banaanka ayuu maray. Laakiin waa qof maanta la nool cudurka HIV and AIDS. Yarkan caan ayuu ahaa, dadkana waa yaqaanaa. Maantana waxaa la soo sheegayaa afuufa dhacooyo inuu cudurka HIV and AIDS ku dhacay. Niman yahow, dad caan oo tiro badan oo la qariyo ayaa jiro. Yarkaan hadda cid ogeyd ma laha, laakiin aniga 2020, 2022gii ayaa lii sheegay inuu cudurkaas ku dhacay, HIV and AIDS. Waqtiga ku dhacay 2022 waaye. Mar hore ayaa ogaa, laakiin ma sheegi jirin because media waa un joogay, laakiin ma sheegin. Sababtaan u sheegi, dadku waa la qarinayay.
Laakiin waxaa arrintaani soo bixiyey oo yani soo dusiyey qof u dhow oo ehelkiis ah ayaa sheegay oo aniga ii sheegay, maadaama dadku is yaqaanaan. Marka cunugan media wuxuu isaga daayay HIV and AIDS ku dhacay. Asalaamu calaykum. Xudayfaana la dhihi jiray.
Wiilkan AIDS baa ku dhacay. Laadarka fankaa la dhihi jiray, fanaan buu ahaa, afuufaa dhacooya waxaa weeye ayuu ahaa. Allaha caafiyo, waan wada ducaynaynaa, laakiin ku tusaale qaata dalka Kenya. Waa hadda waxaa weeye akoonkiisii hawadu ka saaray, wuusan ka saarin, laakiin private buu geliyay. AIDS baana laga helay, waa war xaqiiqa ah wiilkan. Laakiin ku tusaale qaata Kenya waa waddanka ugu AIDS ka badan. Kenya waa meesha keliya ay macsidu taallo wey, waa meesha keliya ee waxaa weeye qoodho iyo waxaa weeye ceelku uu banaanka yahay, macnaha banaanku iska yaalla, dumarka iyo raggu waxa weye banaanka yaalla. Macnaha qofku Ilaahay inuu ka baqa ma ahaane, haddaad caawa naag u baahato ama nin u baahato waayi mayaan, free wey, banaankaas wada yaalla. Waxaa kasii daran waxa weye naaga Kenyaati ah baa waxa weeye ay labada dul saaran yahay. Macsida waa waxa weeye Ilaahay laga magangalo weeye. Wiilka hadda waxa ku dhacay waayahanba fanaan ba waad arkayseen, aad buu u sakhraamayey. Waxaa weeye naaguha waa aragtay maalmalaya fideoyada uu soo duba ama waxa weeye TikTokiisa, naaga wada qaaqaawan Kenyaati, kuwa Soomaali wada qaaqaawan. Allah waxa weye ha caafiyo wiilkaas, waan u ducaynayna, laakiin ha lagu tusaale qaato, ku tusaale qaata, ku tusaale qaata aad iyo aad. Wiilkaa hadda waa AIDS baa laga helay. Nairobi waa meesha waxa weeye siilka iyo gusku waxa weye ay banaanka yaallaan wey, banaanka yaalla. Ilaahay inaad ka baqda mooyeen waxa weye waayi maysid, wallahi bilahi tallahi. Ilaahaygii ku abuuray inaad ka baqda mahana waayi maysid. Waa meel macsidu taalo wey gebigeeduba, waa meel waxa weeye rag iyo dumar ayna badbaadayn. War islaaliya wiilkaana u duceeya, Allah caafiyo.
Qofka markii wax laga sheeg sheego muxuu iga soo horbaxaa? Horta waxaa arkay ninkii laadirka fanka ahaa oo fuusto lagu soo riixay, Queen Jabra ninkii ayaa fuusto soo riixay. Horta isagoo dha ay arkay laadirka fanka waxaa laga helay cudurkii HIV-ga. Horta ila daawada, laadirka fanka waa caafimaad qabaa. Muuqaalkan kaamara wareegta xirka hor soo dhigay.
Leo Petro kaalmida ku sheegaa. Waddankiyaa ka dhaca waa ogtaano. Dadaa waxay tahay oo qoraxdaa madoobaatay. Idin aniga horta salaadeeda waa tugtay, ma fahan? Salaad kale waa ku tugtay, ma fahmino? Marka waxaa dhihi lahaa Soomaaliya salaada hala bogsado, ciyaalka xaafad salaada hala bogsado. Anaa hadda saan subaxa ku jirnaa, ma fahamteen? Aa taaganahay.
Qofka markii wax laga sheeg sheego muxuu iga soo horbaxaa? Horta waxaa arkay ninkii laadirka fanka ahaa oo fuusto lagu soo riixay, Queen Jabra ninkii ayaa fuusto soo riixay. Horta isagoo dha ay arkay laadirka fanka waxaa laga helay cudurkii HIV-ga. Horta ila daawada, laadirka fanka waa caafimaad qabaa. Muuqaalkan kaamara wareegta xirka hor soo dhigay.
Leo Petro kaalmida ku sheegaa. Waddankiyaa ka dhaca waa ogtaano. Dadaa waxay tahay oo qoraxdaa madoobaatay. Idin aniga horta salaadeeda waa tugtay, ma fahan? Salaad kale waa ku tugtay, ma fahmino? Marka waxaa dhihi lahaa Soomaaliya salaada hala bogsado, ciyaalka xaafad salaada hala bogsado. Anaa hadda saan subaxa ku jirnaa, ma fahamteen? Aa taaganahay.
Ninkan ujeeda hadda intuu laayahay, xataa Alcadaabaa la hadlay oo call screenka soo qaaday arkay oo dhahay ninka waa caafimaad qabiyaa, wixii fuusto qof waa laiskugu riixaa, xanuun fuusto laiskugu riixay, meel kale la aada. Ayaantan horta daraamada socota waxay ahayd hebelaa lasoo qarxiyey, hebelaa muuqaal laga haya. Day and night waxaa soo baxaya dad cusub oo lalahay muuqaala laga haya. Hadda marka muuqaala laga hayaa baasha, maadaama ay faraha ay ka badatay, dadku waxay isticmaalooyiin cudura hebel ku dhacay, cudura laisku saadinoyaa, dhimasha baa laga soo tagay. Hadda waxaa laisku saadinaya waa cudur. Hebel waa macsiyaystaa. Dadka hadda waa qiyaasanooyinba, waxay isleeyihiin ninkan fanaan waaye, waa macsiya badan yahay, meel walboo gali karaa, qasab waa cudurka loo qaadaya. Qaabkaasay dadku fikirayaan. Laakiin cudurkan horta waa halis. Cudurkan waa dareemi kartaa qofka qof lagu saadiye ma ah, waxaan oo kaleeto wax laisku saadiye ma ah. Qofka asagoo ku dhici haddii dhahid waa ku dhacay, koley waxaa laga yaaba beri inuu adiga kugu timaado waxaan oo kaleeto, in adiga oo run kugu dhac. Queen Jabra aabe, adaa kula hadlaya aniga. Waxaan hadda qofku saadinayso iskana adhowsid inay aad beri ku qabsataa laga yaabaa. Ninkan odayga saakiinka ah ee faraadka iska afka gaaban, xataa dadkii markii dadka la ilooba, hadda Big Moha lasoo qarxay la sheegay ayaa taan aabe yaa arka muuqaalada, wax ka jira ma laha. Big Moha oo naag dabada ku cunaya lasoo dhigaa la aabe, waa been. Qofka markii la waa suuq geera loo sameynaa macnaha. Hadda ninkan waxay arkeen TikTokiisa oo eber ah oo habada ka baxay, xisaab isku dhufsadeenba. Ninka wuxuu suuqa soo geliyeyba cuduraa ku dhacay macnaha. War Ilaah laga cabsada. Ninka odayga waa nin iska caafimaad qaba, iska baashaaro, Nairobi iska joogo, magaaladiisu sida tahay. Fuusto waxba yaa lagu riixin. Laadarka fanka waa caafimaad qabaay. War muuqaalka meel ergaasiya, ciwaankana follow soo dhaha.